Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka qaar ka mid ah ayaa kulan waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kulankaasna waxaa looga hadlayay arrimaha doorashooyinka. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayga Cabdimajiid Aweys Isaaq.
Xalay waxaa kulan gaar ah xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ku yeeshay madaxweynaha muddo xiriirkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka. Shirka ayaa wuxuu si gaar ah u dhexmaray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Wararka kulanka laga helay ayaa sheegay inay ugu akhrisanayeen dhinacyada isku aragtida ah. Shirka la filayo in saacadaha soo socda uu ka dhaca teedhada Afisyooni oo dhexmari doona madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada ee gobolka Banaadir. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya markii dambe uu shirka gadaal kaga soo biray taliyaha hay'adda NISA Fahad Yaasiin, oo la rumaysan yahay inuu si weyn ugu lug leeyahay arrimaha siyaasadda dalka. Dhowr jeer oo hore ayaa sidaani oo kale waxaa shirar gaargaar ah yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada taageersan, iyagoo ugu tashanayay arrimo dhowr ah.